Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa shalay isaga baxay magaalada Muqdisho kuna laabtay dalkiisa, sida ay ilawareedyo u xaqiijiyeen warbaahinta Goobjooga. Weli ma cadda haddii safiirka ay ceyrisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo haddii ay u yeertay dowladdiisa. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa labadaba wax war ah aan kasoo saarin bixitaanka safiirkan. Bixitaanka safiirka ayaa timid 5 maalmood kadib markii Soomaaliya ay u yeertay safiirkeedii Itoobiya, iyadoo ka careysan heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland, sida la sheegayna lagu siiyey qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Dhulbadeedkaas oo dhan 20 kilomitir ayay Somaliland sheegtay inay ku bedelatay in Itoobiya ay siiso aqoonsi. Hase yeeshee Itoobiya weli ma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxa ay sheegtay in haddii ay hesho badda Soomaaliya ay darsi doonto sidii ay mowqif ugu qaadan lahayd arrintaasi. Xaqiijin la-aanta Itoobiya ayaa abuurtay shaki badan oo ku yimid qaar ka mid a dadka reer Somaliland ee markii hore taageersanaa heshiiska, kuwaasoo hadda bilaabay inay su-aalo ka keenaan tallaabada uu qaaday Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii caro xoogan ay ka dhalatay kulankii dowladda Soomaaliya ay la yeelatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kaasoo kasoo muuqday Danjire Mukhtaar Maxamed Waare. Shirkan oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya isugu yeertay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxay uga warbixisay xaaladda go-aanka Soomaaliya ee ku wajahan xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta yaabka leh ayaa ahayd in shirkan looga hadlayay xadgudubka Itoobiya uu fadhiyey safiirkeeda Soomaaliya, taasoo ay dad badan ka falceliyeen. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in laga habboonaa in safiirka dalka uu sii joogo kana soo dhex muuqdo shirkii looga hadlayay xadgudubka dalkiisa. Is-afgaradka Somaliland iyo weliba Itoobiya ayaa wuxuu sababay xiisad diblomaasiyadeed oo laga cabsi qabo inuu horseedo xasilooni daro ba-an, taasoo saameysa guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin iyo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.